Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ayaa baaq u diray dadweynaha ku nool magaalada Gabiley inay dhismaha jiingadaha ka furtaan goobaha loogu talagalay inuu maro qorshe magaaleedka loo samaynayo magaalada Gabiley.
Waan u mahadnaqayaa. Waxaan keliya halkan ka odhanayaa laba arrin. Waxaa gebageba ah waddooyinkii magaalada hareeraheeda ahaa, si aad arkayseen. Waxaan odhanayaa laba arrin oo kale oo ku saabsan arrinkan, oo ah beeraha ku yaalla dhulka la qorsheeyey dhexdeeda oo halka kilomitir dhexdooda ku yaalla, in dadkii lahaa ay u fududeeyaan injineerada howlaha guud oo u tagaan goobaha ay joogaan. Waxaan kale oo halkan ka sheegayaa oo keliya in ama berrito ama saa dambe, ugu dambayn saa dambe, magaalada gudaheeda la calaamadinayo. Gebig ahaanna aanu dhammaystiray meelihii la calaamadinayey aragtidoodii iyo calaamadintoodii. Calaamadintoodii ma aha in khadkii la mariyo, waxa weeye in kulli maamulka degmadu oo maayarka hormuud yahay ay noo soo gudbiyeen, taasoo ama aroortiiba la bilaabayo ama saa dambeba la bilaabayo. Marka dadweynaha Gabiley waxaan ka codsanayaa sidii hawlihii horeba uga qayb qaateen oo ay ku mahadsan yihiin, iminkana inay uga qayb qaataan. Taasaan ku guwaabinayaa dadweynaha. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo hawshan ka qayb qaatay, maamulka gobolka, guddoomiyihii diyaariyey ee golaha deegaanka.
Sidoo kale wasiirka waxaanu wax ka weydiinay qorshe magaaleedkii loo sameynayey magaalada Wajaale oo muddooyinkii u dambeeyey ay dadku ku soo durkeen waddooyinka, sidoo kalena ay maamulka degmada Tog Wajaale la sheegay inay iibiyeen dhul danguud ah oo ku yaala toga magaalada Wajaale. Wasiirka oo su-aashaasi ka jawaabaya ayaa waxau yidhi: Oo halkan ay muddooyinkii u dambeeyey Wajaale iyo Arabseen iyo Gabiley ay ka qabatay oo mashaariic fara badan oo dadku soo jiiteen. Magaalada Wajaale waxaa jirta in toga dhexdiisii dhul danguuda ay maamulka degmada Tog Wajaale iibiyeen. Arrintaa maxaad ka ogtiin?
Haddadan Wajaalaanu aadaynaa haddii ilaha yidhahdo. Imkadan aan halkan ka dhaaqna, haddii ilaha yidhahdo, Wajaalaanu aadaynaa. Kolley qiila waqaalana waa badan tahay, wixii yaallaba waa soo arkaynaa. Haddii dooxa dhexdiisa la iibshana waa duminaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Gabiley, maamulka gobolka iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee gobolka Gabiley.
Oo gebagebo ku dhow casayntoodii waxaa inoo harsanuun qaybtan iminka aynu taagannahay, oo iyadana aynu iskugu dari doonno bulldozer iyo graderba, maadaama ay tahay ka duwan tahay meelaha kale oo ay buur tahay. Mudane wasiir, hawshii ay ku jireen tiimka wasaaraddaadu iyo golaha degaanka oo iskaashanaya, alle mahaddi, waa gebagebo.
Oo runtii ka mid ahayd mashaariicihii aanu gol ahaan qorshaysanay 2019-ka inay magaalada Gabiley ka fulaan, oo saa ka warqabtaan aanu runtii bajedkeyga aanu daboolay.
Halkan aynu taaganahay waa Shariif Cali.
Wasiir, waddooyinkaanu samayno waa 52. Inta xagaa
Bari iyo koonfurta
la isku daro waa dhowr iyo 30 waddo, inta kalena waa xaggan.
Tacabkaasi wuxuu ku yimid marka hore xagga Alluu ka yimid, Alle ka sokow xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.